Nina labaduba waa bal sawirada aaga imika markaad magaalada maraysaan boodharka, nina labaduba waa sidaa. Macnaheedu waxa weeye difaacii qaranka gacantaan ka laabtay, oo waxqabadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo iskuwadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo waxaan qabto garan maayo, wax ii sheega weeye. Markuu sidaa leeyahay hadal bay yidhaahdaan, xadkii wuxuu ku soo ururay Oog. Waar xadka Somaliland cidina ma beddesho, waa halkiisii. Dalladaha kala duwan ee halkan caawa ku soo noqday.
Daawadayaal, soo dhawaada. Saad ula socotaanba, xisbigii Wadani gebi ahaanba dadka shacabka ahaa ee dhinaca iyo Somaliland asaga ayaa gacan ku dhigay. Macal siyaasiyiintii ku jirtay Kulmiye asaga ayay raaceen. Hadda waxay bilaabeen brobagando xisbiga Kulmiye odayaashii ugu waaweynaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xinif, wuxuuna u qaabilsanaa qaybta dadka barakacayaasha ayuu u qaabilsanaa, balse maanta maryaha ayuu dhigtay oo waad arkaysaa hadallada kasoo baxaya. Wuxuu leeyahay dadka waxaa kala saaray sawirada lagu dhejinaya boodharka magaalada gudaheeda ama magaalooyinka nin walba ee tartamayaashu ay dhejisteen ayaa lagu kala ogaanayaa. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro gamcihiisa markaad fiiriso boodharka uu ku dhejiyay saasay u laaban yihiin, oo micnaheedu uu yahay in uu dalkii uun waxba ka qaban karin. Waxaan qabta ma garanhaya ee ii sheega, saasuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo uu sheegahayaa inuu leeyahay xuduudkii waa oog buu dhahay. Xuduudka aniga oog maaho, laakiin waa yoocaduna leeyahay. Hagaag. Waxaa kaloo ay bilaabeen brobagando habeenkii xalay ahayd in ay dhaheen waxaa maalinta shalay ahayd la weeraray wasiir Kaahin, oo wasiirka arrimaha gudaha amniga dhanba ninkii qaabilsanaa, wasiirka amniga ninkii qaabilsanaa ayuu ahaa, wasiirka amniga ninkii qaabilsanaa way ina Kaahin. Shalayna wuxuu waa lay weeraray, xafiis baan furan rabnay, saddex nin baa nalaga dhaawacay, gaariyaal baa nalaga jejebiyey. Oo adaaba wasiir amni ehe, dowladiiba adaa haysto ay ku hoos tagaan macal booliis, macal military, macal maxaa ku dhaha asluub, waxa dhanba adaaba amnigii dhanba haysto ay ku hoos tagaani, weerarkaa sheegaysa muxuu ahaa? Taas marka micnaheedu wuxuu yahay in ay bilaabeen brobagando aad u fara badan markay arkeen dadkii shacabkaha oo ka kala cararay oo iskaga tegay. Xinif marka aan ku noqono iyo hadalkiisi. Xinif hadalkiisu waxay Soomaalidu ku maamahdaa neef gowracan geedi kama gudo. Waxaa weeye Muuse markuu arkay asaga qayb kamida xitaa xisbigiisii raggii ugu sarsareeyey, kuwii la taliyaasha ahaa iyo qaybo kamida wasiiriin oo ka baxsanaya markay arkeen, markii wareegii la bilaabay oo magaalooyinka la tegay, dadka shacabka qaabka la isku soo dhaweynaya markay fiiriyeenna waxay arkeen inaysan waxba gacan ku hayn. Marka waxay bilaabeen brobagando iyo cay, taas oo ay rabaan in ay dadka shacabka ay kaga hor keenaan xisbiga Wadani, indhahana ay kaga jeediyaan oo ay dhahaan war waxa la sheegi waxbaa ka jira. Balse arrintu saas ma aho, oo Muuse waxqabadkiisii 7dii sano ee xilka uu soo hayay waa la soo dhadhamiyey oo waa lasoo arkay. Haddii aan ku bilowno fasti, marka hore waxaa loo dhiibay dal iyo dowlad ismidaysan oo iswata. Waxayna raadinayeen qaybtan ay dhahaan ictiraafkan, ay dhahaan ictiraaf baa la raadinhayay, oo markaa haddaabad qiimaysaba ee qaabka amniga iyo qaabka ee dhaqaalahooda suu kor oogu soo kacay, ee jaamacadaha ku yaala, ciidamada haykalka ay leeyihiin, waxaasoo dhanba dowladnimo markaad fiiriso waxaad leedahay war koonfurta waqooyiga ayaa ka dowladaysan. Dadkii xaggee buu kala geeyaa taala marka dadkii xaggee buu kala geeyey, ciidankiina xaggee buu geeyey? Dadkii wuu kala caydhiyey oo wuxuu bilaabay inuu horta qabyaalad ku dhex abuuro iyo inuu dadka shacabka qaybo kamida uu beegsado, sida gobolka Sool oo kale oo layn uu ku bilaabo. In ka badan dhowr 120 qof ayaa laga dilay dadkaas. Ugu dambayna dadkii markay barakac iyo qayli iyo buuq iyo mudaharaad iyo waxay bilaabeen qaylqayliyeen, ciidankii meesha ku sugnaa ee militariga iyo booliista iyo kuwa ee indhaha xidhaba ee aar aryuda laa xabad ku bilaabay dadkii. Waad ogeyd, dadkii baa lalaayay shacabka barakaxaya ee waxaan wadaa banaanbaxayay. Banaanbaxayaashii markii la gaalay arrintii waa tii isbedeshay, dagaal baa dhacay, 9 bilood buu socday. Ciidankiisi waa kii soo jabay, 350 gaadhi gacan baa lagaga dhigay, 2000 oo nin ah wax la qabtay iyo wax la dilaa laga dhigay. Meesha hadda waa meesha hadda dixiri iyo bahalla ay ka dilaaceen. Hadda aad arkayseen sawirada maalmahan dambe laga soo qaaday, bahallaha ka dhashay ciidankii lafahoodii iyo maxaan ku dhaha uuskoodii wixii ka dhashay cayaanka yaa hadda magaalada Laasacaanood si looga celiya lalaayaha kusoo dhaqaaqa hadda, oo xaafado dhan ayaa laga barakacay oo dhinaca Gooja Cadde jira. Hagaag, Muuse marka ciidankii saasuu usoo jebiyey. Gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qayb ka midana gacanta ayuu ka saaray oo way tageen. Haddee waddankii iswatu ahaa Muuse horta arrintaa wuu sameeyey. Waa mideeda labaade, wuxuu kale uu sameeyey in uu dhaho waddankii Etoobiyaan uu u saxiixo in ka badan 50 sano oo u yihi dhulkaya baddaa qaata, arrinkaana uu la imaado. Waa midda saddexaadee, dadkii shacabkaana wuxuu yidhi Etoobiyaan baa nahay, oo heese iyo balaayo abagadhow keeno. Dadkii waxay arkaysa leh Etoobiyaan baa nahay, odayaal waaweyn oo 90 jira oo le markaa naga hore Etoobiyaan baanu dhalana dad lana, haddana waa la arkay. Waa midda saddexaadee, wadankii wax shaqaa oo ka jirta, afraad baan u wadaa, wax shaqaa oo ka jirta ma jiro. Dadkii macaluul iyo gaajo ayay u dhammaan hayaan. Abnidaruu keenay, gaajuu keenay, dhulkii uu gacanta ka bixiyana wuu keenay. Waxaa kaloo uu keeno afraad, maxaa ku dhaha, qabyaalad. Waxaa jirta in uu dadka kala qabyaaladeeyo oo uu dhibaateeyo, sidii beesha Samaroon dhibaatooyinka uu geysanayay, gabadhii Safiya Tusma ahayd in uu guryo ka gubay, kuwo hore inuu cagaf ka geliyey, xildhibaankii Maxamed xabsiga uu ku tuuray, uu guryaha dumarka uu ku weerarayay. Hay, intaa markay dhacday shacabkii baa waraaboobay oo kacay oo kusoo jeedsaday. Shacabku waxay bilaabeen qaybtii fanaaniintahayd inay heese ku karbaashaan oo Muuse ay ku caayaan. Hagaag, qaybtii wariyaasha ahayd ama tiktokyada ku jiray ayagana in ay dhahaan xisbiga Wadani wixii liddi ku ah inay sheegaan. Shalay ugu dambeysay waxaa jirta niman dhalinyaro ah oo asaga garbihiisa ahaa oo kuwii xisbigiisa buunbuunaya ah, ayagana way ka dhaqaaqeen, waa iskaga tageen meesha. Marka waxay noqotay dukun daakun, meel cidlo ah, dadkii dhan baa iskaga dhaqaaqay. Dadku gaajo, maxaan ku dhahaa, colaad, qabyaalad oo ma adkaysan karaan. Marka ummaddu isbeddel dhab ah ayay u baahan tahay oo dadku ay qaataan. Taas marka waxay sababtay in shacabku gobol kasta uu degan yahay, macal reerkiisa Ciise Muuse ha ahaadee hadduu rabe in ay dhammaantood ay ka digagadisteen, maxaan ku dhahaa, Muuse, ayna u dhaqaaqeen dhinacaya xisbiga Wadani. Marka wuxuu kiciyey marka isaga laftiisa qayb kamida marka gruubka isaga ka agdhow ee dhiig cabayaasha ee sanadadii ugu dambeeyey dadka u xidhxidhayay, ee dadka u leynayay, ee asaga u sacabatumahayay ayuu asagana kiciyey. Wuxuuna bilaabay marka in ay dacaayad ku furaan marka ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa oo la dhaho Ciro waxa ma qabanayo, gamcuhu dhuunta gashaday, wuxuu leeyahy waan isdhiibay, waxaan qabto ma garanayo, saasuu taagan yeelayay. Marka ninkaas mu ina hogaamin karaa? Maya, ciyaal baa lasoo urur laga siin. Hagaag, maalintii shalay ahayd Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sadar muuqda su-aal ma doono. Maalinkii shalay ahayd waxaad arkayseen in xisbiga Wadani oo dhinaca iyo xuduudka deegaanka Soomaalida ay leeyihiin magaalada Togwajaale yaa la tegay. Halka waad arkaysa sida digan ninka Maxamed Abiib aha mar kale maalinku joogay Borama xitaa uu ka darna, isagoo intii la xumbaaray oo cirka la geeyey heesa lagu dulshaday saa la iskula niikinayaad arkaysa. Wuxuuna u ballan qaaday in Muuse hortii ay magaalada Togwajaale ahayd magaalo barwaaqo ah, dadkuna biyo macaan ay cabahayeen, laydhadhna ay haysteen, waxbarasho fiican oo free ay haysteen, balse hadda dadkii xitaa biyay cabbaan ay dadku ka cawdeen oo ay leeyihiin ceelal dhana ah oo biyo ah ayaan cabna. Ceel waxaa jira marka biyo macaana oo dhinacaya xagga Etoobiya tuuba laga soo geliyo, laga soo jiiday, kaasay marka cabahayeen, kiina uu ka jaray oo canshuurtii ayuu iska bixin waayey. Marka shalay wuxuu dhahay biyihiina waa laynii sii dayn, iskuulladiina waa laynii sii dayn, ganacsigii isdhaafihayay oo hadda gaabisba galayna ayadana halkiis ayaa lagu soo celinay. Dadku marka shacabka maxay rabaan? Dadku waxay rabaan qofkii wax u tarahaya oo waxbarasho ay ka helihayaan, oo laydhan ay ka helihayaan, oo biyo macaan ay ka helihayaan, oo nabadgelyo ay ka helihayaan, oo ganacsigu isdhaafahaya ayaa rabaan. Laakiin nin qofkii hadlaaba dictator oo qofkii hadlaaba dhab soo siina xabsi gelinayo, dadku ma rabaan. Taas marka waxay sababtay Muuse inay gebi ahaanba dadkii ka diga rogtaan, ka cararaan, nin walbaba uu dhaho Muusow Ilaahay oo kusoo tuur, nin walba ku habaarto. Marka sanadkan waa sanadkii xisbiga Wadani, madaxweynuhuna waa Ciro soo gelahaya. Waxaadna ku ciilbixi kartaan wax kale ma jiro. Koonfurta waxay waqooyiga kaga fiican yihiin kaar baa ay haystaan, dadka shacabkaan codaynaya. Marka kaarkaada waa inaad ku ciilbaxdo. Labada sanduuq waa isgarab yaallaan ama saddex sanduuq waa isgarab yaallaan. Xisbi kalaa jira oo UCID la dhaho, Faysal Cali Waraabe madax uu ka yahay. Xisbiga wuxuu noqday nothing, waxba kama jira, asaga wuu burburay, wuxuuna u galay xisbiga Kulmiya. Muuse isku dhiibeen. Waxaad arkayseen maalmo ka hor duqi Faysal ahaa oo qayl yahay oo leh Boqor Buur Madow waadna fashishay, Ceeb baad lugaha noo gelisay, waadna ceebaysay, Isaaq waad kala geysay. Ee Garxajis maahe, Habar Yunis, cidda la dhaho Habar Yunis inay xil ka qabato Ciro qoyskiisa lama rabo, Habar Awal ma aqbalayso. Marka anigana anaa idhi wey ninka meesha keeno Muuse, aniga kaala hadlay. Waxaa la rabay colaadii Ceel Afweyn inaad dabiso, laakiin lama rabo inaad xilligan aad siyaasay arrintaa kiciso. Si xun baad noo gashay, ana berri baan hadli rabaa. Marka wuxuu u hadli rabaa Muuse iyo qoyskiisa u hadlaya. Isaga reerkiisa waxaa la dhahaa Ciidagale, reerkiisa Ciidagale iyo xisbigiisa ooma hadlaayo, laakiin reer Habar Awal la dhaho iyo Muuse ayuu u hadlaya. Taas marka ninkaas waxay caddayn ku tahay marka inuu isdhiibay oo xisbiga Kulmiya uu isku dhiibay, uuna og yahay in aan la dooranaynin, dadkuna aysan rabin. Marka waxaa uurkiisa gashay inuu xisbiga ku daba faylo sifa dhowr kamida xisbigiisa hadhow loogu shaqaalaysiiyo. Marka waxaan idin leenahay, daawadayaal, waxaad ku ceelbixi kartaan in aada Muuse isdhaafisaan oo gaajadu ina dhaafto oo colaadu ina dhaafto oo qabyaaladu ayna dhaafto oo dhibaatada uwado dhan ayna dhaafto. Kaarkiina yarkaa labada sanduuq way isgarab yaallaan. Aayar ku rid midka Cabdiraxmaan Ciro, kan Muuse la dhahaa, ka Cabdiraxmaan Ciro ku rida. Muuse waxaa la rabaa 50 qof inuusa helin ba codab sifaa isku dhaafisaan, dalkiina gacantu ka bixiya, colaadna u keena. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka shargaray.